Anigoo ah Doctor Cabdilxaliim Maxamed Maaxi, ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgala qeybta bukaan socodka ah. Maalin kasto bukaano badan ayaan ku daryeelnaa qeybta bukaan socodka ah oo aad u tiro badan, una yimaado qeybaha kala duwan ee bukaan socodka ah. Qeybta waxay ka kooban tahay in ka badan 13 qeybood oo kala duwan, kala takhasus duwan. Qeyb kastaba speciality gooni ama takhasus gooni ah ayay leedahay. Qeybaha ugu badan ee bukaan socodka ee bukaanada u yimaadaan waxaa ka mid ah bukaanada qeybta cudurada guud yimaada, oo ugu horeysa qeybta dadka naqaska hayo, dadka qandhada zaa'idka u hayso, dadka shubanka iyo mantaga hayo, dadka caloosha wax la xiriira ama dhiigga mantagayo, dadka wadnaha laga hayo. Waxaa kaloo yimaada dad lafaha ka cabanayo ama shil soo galay ama wax la mid ah. Waxaa kaloo yimaada dadka neerbaha ku dhacay ama neerbaha wax la xiriira ka cabanayo. Waxaa kaloo ka mid ah qeybta ilkaha. Waxaa kaloo ka mid ah qeybta maqaarka, dadka cabanayo maqaarka iyo wax la xiriira. Waxaa kaloo inoo yimaada dad caafimaad qaba oo wax dhiba aanan qabin, oo laakiin u baahan inay talaal qaataan si uusan ka hortag cudurradii aysan ugu dhicin. Waxaan ognahay isbitaalka inuu bixiyo full package oo talaalka ah, noocyada kala duwan ee talaalka la qaato oo dhan, hadday ahaan lahayd qayb dadka waaweyn iyo hadday ahaan lahayd qaybka oo dadka yaryar intaba aan siino. Waxaa kaloo ka mid ah dadka caafimaadka qaba noo yimaado dadka taranka iyo wax la xiriira ama dhalmo la'aanta ka cabanayo. Waxaa kugu diyaarsan dhakhtarkii seniorka ahaa iyo dhakhtarkii oo saacidayay oo residency-ga ahaa. Isbitaalka waxaa ka mamnuuca wax translator ah. Anaga ma isticmaalno wax translator ah. Wax wada shaqaynaya dhan waa wada dhakhaatiir. Marka bukaanada ay yimaadaan, bukaanada bukaan waxaa jira si caadi loogu shaqeeyo. Marka koowaad la wareysto, baaritaano loo diro, haddii xaaladiisa ay iska degan tahay daawooyin loo qoro, gurigiisa loo diro. Iyo bukaan markuu qaybta imaado isla markii aan aragnaba inuu u baahan yahay gargaar degdeg ah ama daryeel gooni ah in loo sameeyo, isla markaas waxaa jirta qayb lagu saacido bukaanada oo loo yaqaano daycare. Maalintaasaa lagu baxnaaniyaa, kadib baaritaanaa loo dirayaa. Baaritaanka wixii soo baxo ayaa go'aan lagu qaataa. Mararka qaarkood xaaladiis hadday iska fududahay guriga ayaan u dirnaa. Mararka qaarkood waxaa macquula inuu u baahdo meelo qeybaha kale inaan usii gudbino ama qeybta jiifka ah. Sidaan wada ognahay, isbitaalka 24-ta saac wuu shaqeeyaa, inkastoo qeybta bukaan socodka ah anaga aan ka shaqeyno uu shaqeeyo subaxii ilaa habeenkii, laakiin qeyb waxaa jirta gargaarka degdega ah loogu talgalay isbitaalka, qof kasta oo yimaado waqti kasta in lagu qaabilo. Mudnaanteena koowaad waqti hore inaan bukaanka daaweynaa jecelnaha, uusan u baahaninba in aan jiifino.
Ha,
Hadduu waqti hore imaado bukaanka, waqti horaa wax loo qabanaa.
Insha Allah.
Haddii laakiin uu soo daaho, jiifis iyo sheeko dheer iyo daawooyin xoog leh u baahanaa. Marka insha Allah waxaa isku ognaa waqti hore inaa isbitaalka imaadeen. Kusoo dhawaaw qaybteena bukaan jiifka, gacmo furan. Caafimaadkaadu waa mudnaanteena koowaad.